Assalaamu calaykum raxmatullaahi barakaatu. Waxaan salaan sharaf leh, farxadna ku dheehan idinka soo dirayaa munaasibadii bandhigga jaamacadda iyo cisbitaalka Edna Aadan ee ku yaallay Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa farxad noo ah labadii maalmood ee bandhigganu socday in, maasha Allah, maasha Allah, dad ka badan, waayo dad badan baan isdiiwaan gelinay, inay soo mareen 560 qofna soo mareen. Waxaa labadaa maalmood waxaa loo shaqeeyey dadka ilkaha loo eegay ama dawo u baahnaa ama hawl kale u baahnaa 167 qof oo aan u dirnay goobta hawshu ka socoto ilkaha loogu daweeyo. Waxaana loogu daweeyey oo loogu shaqeeyey dabcan dadkaa kharash la'aan. Waxaa kooxda shaybaadhku oo aada u shaqaysay oo macaanka iyo qofka dhiiggiisu intuu yahay iyo nooca uu yahay iyo loogu baadhayey 367 qof. Alxamdu lilah. Waxaa gabdhaha kalkaaliyaashu ay u shaqeeyeen 80 qof. Waxaa cisbitaalka loo diray oo u baahday in cisbitaalku hawlo u qabto 24 qof. Waxaa qeybta xanuunada guud iyana aanu u dirnay ilaa 30 qof. Dabcan waxaa jiray dad asxaab ama shaqaalaha waxaysu yihiin, waxaa jiray dadkii iyagana wacyigelinta xoogle laga siinayay qeybta nafaqada, cuntada, cuntooyinka ka baxa dalkeenna, nafaqooyinka wanaagsan ee caafimaadka waxtara, wacyigelin caafimaadka guud. Alxamdulilah, dad baa doonaya inay wax ka ogaadaan tababarada aanu bixino, qallinada aanu samayno oo aan la ogeynba inaanu samayno, oo sawiradoodii aada loola yaabay oo aan la ogeyn. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, codsi weynna uu noogu yimi inaanu doorka dambe aanu intaa muddo ka dheer aanu u samayno, laakiin shaqaaluhu waa shaqaale. Sabtina shaqaana laga rabaa, duruus baana laga rabaa, arday baana sugaysa, waajibaad baana sugaya. Markaa laba maalmood waanu ka badin kari weyne. Laakiinse bushaaro, sanad walba waktigan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu carwada bandhigga ah ee caafimaadka aanu samayno oo aanu ka dhigi doono 3 maalmood, insha Allah, haddii Ilaahay nagu simo oo Ilaahay noo ogolaado. Waxaanu kaloo aan ballan qaaday oo aan shalayto aan iloobay inaan ku daro, duruufaa iska jira, duruufo dhaqaalaa jira, caruurtii inaynu wax barnana waa doonaynaa. Waxaanu markaa garanay in tababarka dhakhaatiirta aanu awalta ahaa 7 sannadood oo aanu 7 sannadood uga dhignay si ay dhakhtarkaas dee tayadiina laga filayey ama na lagu ogaa inaanu ardaygaas siino. Waanu dhinnay oo waxaanu kala sinnay afar jaamacadaha kale waaweyn ee aanu la shaqayno, Camuud iyo Hargeysa iyo Burco. Markaa waxaanu ka dhignay 6 sannadood iyo badh, laakiin duruustii lixdaa bilood ee aanu ka dhinnay waxaa la gelinayaa 6da bilood ayaa lagu daraya oo lagu sii xoojinaya, waayo manhajku sidaa uu yaallo waa in loo dhammeeya, aqoontu waa in loo dhammaystiraa. Markaa kuma xidhna muddo, aqoontu waxa weeyaan aqoontaasa laga rabaa qofkaas inuu yeesho si uu berrito u noqdo qof dhakhtara oo nafta lagu aamini karo oo laysku halayn karo oo aqoontaa wata oo ka adag. Marka muddadii waanu u khafiifinay oo 6 sannadood iyo bar baanu ka dhignay, oo waalidkii semesterka ayaa lacagtiisa u dhigmaysa. Laakiin ardayow, u soo diyaargarow ficil iyo fariidnimo.
Aad aqoontii 7da sano lagu baranayay aad 6 sanood iyo badh ku barato. Haddii aad ku baran weydo, dee waa iskhasaaraysa. Markaa waxaan leeyahay, Fariidow, iskeen Fariid, gaba inanta Fariidda iyo inanka Fariidow, dantu waxay ku jirtaa dadaalkaaga iyo aqoonta tayada leh ee aada soo kordhisanayso. Marka dabcan shalay waxaan idhi labada arday ee semester walba, kuliyad walba ugu sarreeya abaalmarin baa la siinayaa $50, ardayga koowaad iyo ka labaad. Waxaynu kaloo siinaynaa kharash dhimid dadka isdiiwaangeliya bishan soo socota. Markaa maantaba dad badan baa yimid oo la qoray. Alxamdulilah, arday maasha aada u wanaagsan ayaa isqoraysay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo la-aantood aanay bandhigan aanu suuro galeen shaqaalaha jaamacadda iyo shaqaalaha cisbitaalka oo si hagar la-aana u shaqeeyey oo sidii laga filay si ka sii wanaagsan u shaqeeyey. Waxaan leeyahay, Ilaahay waad igu bannaantihiin, maasha Allah, waad iga farxiseen. I am proud of you. Somaliland ayaad ka muuqataa, tayadii Somaliland baa idinka muuqata, dadaalkii Somaliland baa idinka muuqda. Aad baad u mahadsantihiin hooyo. Adduunka meeshii aad joogtaanba, haddaad arday ahaydeenna, Ilaahay waxbarashadaa ha idiin sii macaaneeyo, ha idiin sii fududeeyo. Shaqaale haddaad tihiinna, halkaa ka sii wada oo ardaydii wanaagsanayd aynu iska ogeyn halkaa hawshooda u sii wada. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay baana mahaddaale, Ilaahay suuro geliyey ayaa mahaddaale.